Noqday meesha ugu xun ee dhalinyaradii dad isugu dhowaa ay iswada naceen. That's the reason. Waa meel shaydaan wallahi. Social media kale TikTok wuu ka duwan yahay. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada youtuberada ah inay yar tahay hal qof oo hal youtuber ah haysta arkaysa, laakiin TikTok waxaa arkaysaa dhalinyarada qololka fiirta ee public figure-ka ah mid mid ma arki karo. Wallahi, wallahi, waxyaabaha aan mar la yaab weeyaan. Youtuberada waxaa laga yaabaa labada qof ee YouTube-ka ishaaya innaga dhan waan naqaanaa. Waxaa laga yaabaa hebel iyo hebel oo keliya inay YouTube ishaayaan oo la yaqaano, laakiin dhalinyarada TikToka soo gasho haddee intooduba dhammaantood waa iswada haayaan. Waa without reason. Labada qabiil isugu dhow, labadii saaxiib isugu dhowaa, labadii wax isugu dhowaa. Waa application ummadda Soomaaliyeed wallahi kala geeyey. Waa applicationka ugu qabiilka xun leh. Waa applicationka keliyaata ee feedbackiisa wanaagiisuna badan yahay, xumaantiisuna badan tahay wallahi. Marka dhalinyarada TikTok jooga waxaa laga yaabaa labada qabiil isugu dhow ma garanaa wax isku diro inay isdagaalaan.
Maasha Allah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqaa u socdaa.
Maasha Allah. Allah, reer isu shaqay u wada socdaan saacaan. Waa.
Bas ii tareen leeg daba ordeyna anaga haddaana aragtid. Hawar yar waa kusoo follow garay, follow back isoo dheh. Mida kale TikTok waaye, waxaan TikTok waaye. Reaction aniga dadka inta badan aan ka bixiyo, no hard feeling. Fuse nacalaa kugu yaala fiyuuso xumaan dadka moo qabo.
Yuusuf kugu yaalo jiimkaygii soo gashay.
Adiga jiimka le kaa saxaay habaryar, laakiin abtigay waa waxaa ku qaldamay hadal oo ii geenin ku dhaawaan iscafine.
Maanta waa Private ku wada hadalnay cafis.
Lagu khaldamay. Aad iyo aad.
Qofkan waa kuu keenayaa hanka meesha ii saarnaa. Give me 3 minutes, okay?
Qof kale ma ii keene?
Qof kale kuu keenaya. Ani ma jecli habar inaad dagaalka iyo waxaa ma jecli. Dadka social media waa waxaan yacni ma fiicno inaa qalbiyan dadka isku nacaan, ma fiicno, ma fahante?
Ani wallaahi qofaa qalbiyan u nacin ma jiro oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi weligay qof qalbiyan muu nicin, wallaahi bilaahi talaahi.
Sax waaye.
Laakiin waxaa waaye un waa iska dhib badanahay. Sweden aan joogaa, aan taaganaa, meeshaana joogaa, yaa wax ii qaadaya aa u hadlaa inta badan, yaa wax ii qaadayna ma fiicna, aakhiraa laisku xisaabinaa, ma fahanti?
Maya, ha aakhira la is xisaabinaa hanka.
Sheeka waxaa aqaanaa gurigeygaa kaa soo caynaa aqaanaa, ma fahanti?
Waxaa ka soo baxay waa ku jimicsanay TikTok.
Waa ku jimicsanaa. Marka wallaahi xumaan ma iga ahan, wallaahi bilaa hal qof oo hadal oo iga oo xumaan oo hal mar aa ku dhahay jaamaca ka jira aan ka qoomamay, laakiin weligay qof kale wax ma ku dhihin. Yani inta badan reaction.
Miya?
Abtigay hadda ka horaa dabka isaaran, laakiin hadda abti, I love you, abti.
Waa iscafinay abti, anaga waa iscafinay. Cafis iyo masaamax wanaagii shanlaabkiisa kuusii haynaa weliba.
Landheernimo abti.
Wallahi shanlaabkiisa.
Waxaa abti dadka ugu horumarsan tahay oo weligaada hoos aa ugu dhiceynin waxay tahay qalbigaada wuu wanaagsan yahay Jaamac. Wallaahi xumaan mataqaanid, xaasidnimona mataqaanid. Yacni mar kasta waxaa u taagantaha magacaada u jiro waa xaasidnimada. Xaasidnimo dhan mataqaanid, xaasidnimo la'aanta ka wadaa. Wallaahi qofka xaasidka ee ma
Weligaa haddaad noqoto qof cafis badan, qof cafis badan, thank you, Raxmed. Qof cafis badan waa guuleysanaya. Cafiskaagu inuu bato ayaa fiican wallaahi.
Haa, xaasidnimo la'aanta waa walaa abti. Qof horumar gaaraba haddaa aragtid qof wanaagsan yahay, qof xaasid ee ma ahan. Marka abti, dadka TikTok jooga 100% waxay ogyihiin qof wanaagsan oo dadka xiriiriyo, xiriirka ku wanaagsan oo qof wanaagsan ahay ku wada ogyihiin. Marka abti, guuleyso, jarow joog. Nin waxaa tahay soomaalinimada ku weyn oo meel kasta sharaf iyo wanaag kaga qayb galo ee dadka dhan respect iyo wanaag ee u heeyaan. Marka waxa waaye we love you, abti. AJ family waa hore is cafina Xasan Fare. Waxaas fiyuusay ahayd.
Ah, okay. AJ family waa wixii waa iscafiniya.
Mar hore, mar hore walaashay waa ku cafi, wax makuu qabiyo yiri Xasan. Ha ii soo qorin AJ waa is cafiniye. Farxiyo ilaah u naxariista gaas lixdiina boqol farxiyo Allah u naxariista soo qora. Mida kale abti, ilaa jirta ma ogtahay wiil hadda ka hor Urdun jira, ma xasuusatiin, oo la dhahayo hebel quruxda Urdun oo qaado oo kansarku ku dhici jira caloosha ilaa saas ka dhigta.
Il waaye.
Familkan
Jirtaa familkan waa la cooriye.
Walahi waa la cuuriyey, ilaa ku dhacday.
Familkan waa la cooriye. Qof walba Farxiye Dayax, Farxiye Dayax, Farxiye Dayax say u dhahayeen, mataqaanaa, waa kaasaa.
Hadda ka hor xataa wiila ogaay mataqaanaaye oo wadankan aan joogo mataqaanaaye shaqo fiican qaban jiray. Hal maalin markii la ogaado inuu shaqadaas qabanayo, maalin saddexaadku waaba dhintay wiilkii.
Ka waran hee.
Wallaahi bilaahi Yani ishu waa kulushaa, ish bilaadanku waa kulushaa.
Adduunkaas fiiriya.
Way jirtaa.
Alcaynu xaquu yiri nabiga sala Allahu alayhi wasalam.
Caynu xaq ah, ishu dadka way dishaa ishu.
Walaalayaal, shaashada ii garaaca. Mida kale abta, aniga sawir ii masaar maayo. Maxay tahay TikTokan aabihiis cunay saanaa dhahaa. Haddii kale sawir dhan ii masaar maayo. Mayo, effectiga dhanaa ii maqan. Anka iska kee cafi, waa nii cafi. Comment ku dhigi anii farayay badmadooda qofkii wax ka sheegay cafi soo ogyahay.
Danka faraha madmadooga xitii wax ka sheegtay dhacafs ma ka yin.
Asalaamu calaykum. Maanta meeshan waxaan ka sheegay qof kastoo farayga madooda wax ka sheegay cafi soo iga yaafte.
Walax walax waxay ii soo qoray Jaamac iska kee cafi, waa ku xantay aniga igu dhagaale anaa ku cuna.
Walax way afgaaban.
Halo, Anna maxaa dhahaa? Anna qofkii wax
Walax way afgaaban tahay, walax way afgaaban tahay. Walax waxaa waa inay luuqa dadka kaga jabto maana banaanka dad wax ma kaga sheegaysa iyada.
Ah, luuqa luuqa harisay ku tahay, luuqa maclimad waa.
Kow, qofkii wax ka sheegay ani waa niga cafiyey.
An reer comment waa cafiye.
Qof kasta wax ii sheegay.
Reer comment waana cafiye ani. Balaala war badan tihiin.
Haa, yaabaa.
Social media TikTok wallahi wuxuu noqday waa meesha keliya hatee dhalinyarada ku jirta ay dhammaantood is wada naceen. Maaha hadda dhalinyaro YouTube-ku saas maaha, Facebook-ku saas maaha, way iswada naceen. Ma garanayo, waa meel shaydaan weeyaan. Dhalinyaradu way
Shaydaanka
Dadka waxaa waaye qabiil.
isugu dhawaa, Labada qabiil isugu dhawaa, labada dad isugu dhawaa, inta isugu dhawaa bay isugu daranba wallahi. Okay, waa lacagta waay, waa libaaxan, waa lacagtan shaydaanka ee Chinese weeyaan.
Libaax. Libaax waa abte, libaax waa nacla abaa ku yaa libaax.
Wallahi.